Bismillaah, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, walaalaha qalbiga, xilli kasta iyo xaalad kasta aa ku sugan tihiin. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Taariikhdu maanta waa maalin sabt, waa habeennimo Isniini ay soo gelayso, Axadina ay sii baxayso, 22-ka bisha lixaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib waxay inoo maraysay sheekadani meel gebageba ah. Ninkii isaga ahaa oo ciidamadii booliskii nimanka la yidhaahdo Australia dhab ay siiyeen oo qabteen, iyaga ooba la yaaban kiiskan iyo ninkani inuu nin dhalasho wuxuu haystaa baasaboor yare, inuu ninkuba ahaa nin baasaboor Maraykana leh, inuu wixii oo dhan. Marka halkaasay la tageen, iyagu waxba caddayna ma hayaan, laakiin waxay garteen aqoonsigiisa iyo aqoonsigan qaybta dambe iska leeyihiin. Ma garanaysaa, hebel awal awal baa ku qoran, wixii oo dhan waa isku abtirsi. Carruurta ay wadato agekooda Maraykanina ku dhasheen. Waxaa la yidhi dembi baa lagu haystaa, waa kan isagii, waxaa lagaa rabaa, waa la sii daayay, lama xirin. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa maalinta nooca iyo noocaasa inaad timaadid xarunta booliska. Gabadhii markii la sii daayay calooshaa wareegtay. Meeshu waa meel ayrigo'ana, dee meel lagu kala baxsanaya maaha. Waxa hayaa waa boolis, dhulku waa dhul gaalo. Xaajadu ninka waa ku cakiranta, meeluu ka doono ma yaqaan. Gabadhii ka tagtay, tii baa gurigiisay, waana iska qarinaysaa. Markaasuu wuxuu ku orday tii uu walaalnimada ka aaminsanaa, waana ta soo shirqooshay. Walaalay, boolis baa ii yeeray, walaalay, walaalay. Waxay tiri maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gabadhii Soomaalida ahayd aan moodayay inay dhimatay. Xaqiiqadu uga dhacay, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi adigu walaashay baa tahay, waxba kaa qarin mayo. Arrintaasay u dhacday. Gabadhuna xanuun la garan waayey bay qabtay. Hadda muddaana ku rafaaday, dhinacna ilmihii baan kaga rafaadsanaa, dhinacna iyadaan kaga rafaadsanaa, dhinaca dowladda dhinaceedaan kaga rafaadsanaa. Oo xataa dowladdu nin shaqeeyaan ahaa, nin xaaladdu u toosan tahay baan ahaa, qaab aan xataa la ii caawiyo baa la garan waayey. Xaaladdu way igu adkaatay anoo dhan. Markii dambe buu yidhi waxay igu dhaheen dhakhtarka, waxay igu yidhi gabadhaani dhimashay diyaar u tahay, meeshaa dhimasho kusuga baa la geynaya. Markaana gabadhan hadda waa arkay oo de waa heblaayo oo intay la egtahay Ilaahay og yahay oo quruxdii ka badatay, laakiin berigaa fartaydaasay la ekaatay, jilbe keliya iyo halkaa daamanka iyo gar baa ka soo haray, lafay ahay. Waxaa qofkaasaa ogolay jin buu ahaa. Waxyaabaha qalbigayga ka bixi waayey bay ka mid tahay, ma garanaysa sheekadan. Marka wuxuu ku leeyahay gabadhaas saasay noqotay, khalaas, cudur aan la garanayn, HIV ma qabto, xanuun ma, wax allaale iyo waxay qabto ma lahan, saasayna noqotay, dhimasho sugaa la geynayaa. Kadibna dee ma aqaan meeshaasaa loo qaaday buu yidhi. Cusbitaalka waa laga wareejiyey malaha. Marka kama markaas gabadha cusbitaalka lama geyn, cusbitaalkaa laga qaaday, cusbitaal kalaa la geeyey. Isaguna waaba kala soo tegey. Wuxuu is yidhi ilmaha amaa lagaa qaataa, suu sheegay, ilmaha amay kaa qaataan ama maaragtay ku filaan weydaa, waka walaal iima joogo, garab ii joogaa ma jiro. Walaalkay Australia jooga oo hebel oo meeshan jooga baa lacaga ii soo diray, tigidka ii jaray, wax kasta, waka taasaan ku baxay yidhi. Hadda boolis bay ii soo wacatay, kiiskaygu waa gubtay. Kolba Soomaali weeye, waana isgaranaysaan, qaraabana waa tihiin, magaaladay joogtaa. Walaalay, carruurtii waa keenaya, igala hadal. Hadday aniga i daynayso carruurta meel allaale iyo meeshay tiraahda hala geeyo baan geynaya. Aniga yaa iga damiinta keliya, yaa aniga iga cesha? Wuxuu rabaa booliska horti inuu xal gaaro. Maalinkay qabanayeen Jimcahay ahayd, Gaaladan waa iska itixaan, ma og tahay. Talaadada imaaday dheheen, dhowr maalmood way wuxuu rafanaya ninkan oo gabadha raadinayo, gabadha helaya. Gabadhii waxay iska dhigtay inay gabadhii soo heshay. Waxay tiri ninkan anigu noloshiisa xumaanteeda iyo in nolosha ka khasaarta midna ma rabehe, ilmahaygii baa anugu rabaa keliya, ilmahayga inuu igu wareejiyo. Markaas Jigjiga waxa ku nool oo jooga iyada hooyadeed iyo mid walaalkeeda oo inta Addis Ababa tageen ka yimi oo caafimaad Addis loo geeyey oo ka yimi oo markaa Jigjiga jooga baa jira. Waxay tiri waa hayaa hooyaday, hadday saas tahay carruurtayda ninkan dacwadiisa iyo wixiisa waa isaga laabanayaa, shaqo kuma yeelanayo, laakiin ma ka ansixinaysa inuu hooyaday u geeyo ilmaha? Haabay tiri, waaba isu kun keenaya. Iyo isagii bay la hadashay, alla walaalay waa yeelaya. Wuxuu ka baqayaa sharciga in laga ololiyo. Gabadhii orod bay bilowday, isagii bay raadisay, dukaankii bay ugu tagtay. Waxay tiri waree xal baan kuu hayaa, waxaa la rabaa hooyadaa soo ma hayso? Haa. Gabadha iyo wiilka inay soo kaxayso, hooyadaa inay keento meeshii la yidhaahdo Jigjiga, hooyada inay carruurta u dhiibto, kadibna hooyada iyo walaalka, kadibna hooyada iyo walaalka ay la soo tagaan. Saasay tiri, diyaar baanu ahay buu yidhi. Aniga ma iska kay daynaysaa? Haa. Hadduu sameeyo bay tiri, maanta ay la hadlaysid waa Sabti soo maa, waxaa noo dhiman Talaadada yimaadeen, Axadda iyo berri oo Isniina, Talaadada soo maha, labadaa maalmood hadduu arrintaa carruurta igu wareejiyo gudahood diyaar baan ahay, Talaadada waaba goynaynaaba ballanta hadduu carruurta igu wareejiyo. Haddaan wacayaa buu yidhi hooyo. Mid walaalkii jooguu la hadlay Harar, waa lay haystaa show awal buu balanbalay oo hoogay oo meel walba la hadlay markii hore. Soo kaxeeya carruurtii, Harar baa lasoo istaajiyey. Dalaq isla waa isla maalinkii Axadnimada baa lasoo istaajiyey. Harar iyo Jigjiga waxay suma jiraan, Jigjigayba joogaanba fiidkii. Subaxdii Isniinta hooyadeeda hotel degan baa albaabka laga soo istaajiyey. Waxa wada maamadii af Soomaali walaa kelma, ciyaalkii yaryarka ahaa Soomaali walaa kelma, xabad ma yaqaaniin. Wiil u yimi oo qaraabo ah oo reer Jigjiga ah baa af Xabashi kula hadlay. Waxaa la rabaa in hal mar la gudbiyo, bal horta hal mar in la dhaafiyo. Gabadhu go'aan bay gaareen reerku markay arkeen carruurtuna inaysan afgaranayn. Waxaa la yidhi haddii carruurtan laydin siiyo daqiiqad hadday yidhaahdaan ma garan af Xabashi ku hadlaan oo yidhaahdaan maba naqaanba islaantan ka war, ii gudbiye bay tiri. Maalinkii Isniinta baa gaari la saaray. Islaantii labadii carruur ahayd oo yaryarka ahaa, waa islaantii ayiyada ahayd iyo labadii carruur ahayd oo iyada, waa lagu qanciyey. Wiilkeedii baa khadka ugu jira, kulli telefoon baa lagu wada hadlaya. Wiilki waa la dhaafiyey, labadii carruur ahayd iyo islaantii iyo islaantii kale iyo wiilkii waa la gudbeen Hargeysa. Islaantii waxaa la yidhi waxaana gaarsiinaysaa Hargeysa, ma taqaan islaantu. Hargeysay tageen, waa ka gudbeen. Mar allaaliya markay Hargeysa saa u dhaafeen, hoo baarud baa ka dhacday. Islaantii baa la yidhi iska tag marka, noqo istaber. Subaxdii Isniinta ilaa iyo adigu duhuradii meelahaasay soo baxeen. Wax yar bay isu jiraan Wajaale iyo Jigjiga. Rag Hargeysay soo galeen, gaari kalay raaceen. Markay Hargeysa ka baxeen baa islaantii la dejiyey oo la yidhi gaari kala raac.
Lacag bir ah gacantaa laga saaray. Gabadhiyo wiilkii waa laga wataa, ogow. Gabadhiyo wiilkii waa laga wataa. Carruurtana juruq juruq u sheeg, hooyadaabay dhashay, hooyadaa heblaayo hooyadeed weeye baa la yidhi. Juruq juruqda ugu sheeg. Meeshiiba waa laga dhaadhiciyey oo kii Soomaaliga u turjumayaba markii horeba u sheegay. Islaantuna dee say ugu dhegeyso iyo muxubiga carruurta way dareemaysaa, waana waaweyn yihiin ciyaalku, laakiin dee isku af uun baan lagu wada hadlayn. Raalli ahaada, af uun baan lagu wada hadlayn oo waxaa lagu kala hadlayaa laba luqadood. Almuhim, hooyadaasi waa soo badgashay, ilmaheedii waa la soo gudubtay. Maalinkii Talaadada gabadhii iyo wiilkii habeenkii oo dhan bay ishaysteen iyo gabadhii kale. Gabadhii waxay tiri, walaalay, hay ceebayn, Ilaahayba hadduu ilmihii kaa siiso, ilmihii ma haysano hadda. Haa, maya, waxay tiri inuu balanbalaan rabaa, intaan anigu balanbalay garacaasi waa inuu balanbalaa, sababtoo ah wuu yaqaanaa inuu isagu dhalay, Maraykan wuu iman karaa, waxaasoo dhan. May, dembiiluu ka yahay, ilmuhu la cararaye, ma imaan karo, adigu uun waa laysugu yimi. Reerkii marka ay la joogeen nin odayahoo wadaada oo masaajidkana ragga maaragtay mas-uulka ka ah baa weeye guriga ay joogtaa. Odaygii baa markii dambe sheekada galay. 5 saaco duhurnimo meelahaas bay ballan leeyihiin booliska, isagana laga belamiyey. Odaygii baa wuxuu yidhi, maandhay, Ilaahay dartii ku daa, ubadkaagii Ilaahay soo kaama siin. Haa, Allaha weyn oo waaxidka ah oo ilmahaagii aad dunida ugu jeclayd kaa siiyey, ilmihii adigoo guriga qashinka lagugu tuuraya ku badbaadiyey dartii ku daa. Oo weliba inta tukatid oo la ragcado sunna aad tukatid, Ilaahu dartaa baan u daayay dheh, baan ku cafiyey, ilaa ilmahaagii waa ka haysataa. Kadibna tag Soomaaliya, ilmahaaga la tag meel safaarad leh si aad usoo kaxaysatid, ku fikir. Khalaas, maandhay. Odaygii bay qaadatay warkiisa wadaadkii, waxay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa weese qaadatay, laba ragcadood bay tukatay, Ilaahu dartaa baan u daayay bay tiri. Booliskii buu tegey, isagii baa tegey, waa la iska warqabaa. Booliskii buu tegey, gabadhii Soomaalida ahayd baa la socota oo xaruntii booliska horteeda ku sugaysa. Meeshii boolisku tegey, dacwad baa loo qabay, ciddii dacwadda u qabtay ma joogto. Nimankaani aqoonsiyo iyo waxba kama sawiran oo sawir kama qaadan, laakiin markii aqoonsiga waa isu fiiriyeen, aqoonsigay wadatay iyo wixii wax warqadaa kamay qaadan. Waxaa la yidhi noo imow. Sheekadii waxaa la yidhi maadaama qoladii ku haysatay aysan imaan, annagu waxaan rabnay inaan sheekada maxkamad iyo arrin iyo inaan isula kiin gudbinno baan rabnay, laakiin qoladii wax ku haysatayba haddaysan iman, dabcan way ka kaaftoomeen, annagaa kula soo hadli doonaa. Iska isagoo boodboodaya wuu soo baxay. Ninku waa muslin. Albaabka markuu marayay bay tiri gabadhii Soomaalida ahayd buu sujuud la dhacay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Isagoo leh. Dumarku waa cajiib, waa beer jilicsan yihiin dumarku. Gabadhii iyo wiilkii warkii baa loo sheegay, in la iska cafiyey baa loo sheegay. Kadib waxaa dhacday qoladee faamilka oo meesha joogay baa waxaa la yidhi ninkii tigidkiisii baagga ahaa bedelo, adigu Maraykanka iska aad, gabadhan ilmaheedii baa u cad. Qoladii Melbourne joogtay oo ahayd faamilka baa wax isku qorqoray iyo dee sheeko Soomaalinimo iyo lacag baa la isku dardaray, xoogaa lacagoo fiican bay markaas adigu ilaa $4,000 baa gacanta laga saaray, tigidkeediina waa loo jaray. Soomaaliya toos soo aaday iyo ciyaalkeedii. Wiilkeedu Ingiliishka si u daldalayay khalli calalla. Soomaaliya timi, carruurtii aysan isfahmaynba mid Ilaahow adaa weyno waay Iyana waxay rabtaa inay soo kaxaysato oo u dacwooto. Bal kaalay adigu, juq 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 bay leeyihin. Bal kaalay adigu afgaro. Xataa hadday af Xabashi ku hadlayaan, wax Xabashi yaqaan baa la heli lahaa. Afkii islaanta hooyadiis ay ku hadli jireen iyo kan habaarka qabaa afkii ku hadli jireen bay carruurtaana ku hadlayaan. Markaas ay imaanayso 8 maalmood baa Soomaaliya lagu hayaa carruurtii. Adu gabadha aabbaheedaa jooga, hooyadeedaa jooga, carruurteedii bay isaga dhegdhegtay, isma afgaranayaan, way iska oyday, waase ku faraxday. Waxay tiri carruurta halay waardiyeeyo. Adigu odaygii baa la hadlay markii dambe. Odayga wuxuu yidhi, "Maandhay, allaha allama yahay, qof caqli iyo karti iyo damiirle Ilaahay ku siima tahay, Ilaahay soo kuma siin ilmahan? Haa. Maandhay, haddaa hadda kaxaysid oo tidhaahay safaarad gaalaan geynayaa oo adigu aada afgaranayn oo kuwii safaaraddu aysan afgaranayn, soo masiiba maaha? Maba dhalin baa lagu dhahayaa." Maya, waa ogyihiin aabbo, waa ogyihiin gaalada. Safaaradda Maraykankaan tegayaa oo Kenya, Ethiopia maaha ya, ta Kenyaan tegayaa, isla markaba waxaan dhahayaa ilmahaygii wey oo waa soo helay aqoonsigoodii iyo waxoodii iyona waa u wadaa. Naamaandhe, ilma idin isfahmayn haddaa meeshaa geysid, soo masiiba maaha? Ka tag ilmahan, Af Soomaali ha la baro, iyagoo af Soomaali ku daldalmaya oo aad isfahmi kartaan kadib carruurtan ha lagu keeno. Nag gabadhii ka tegi maayo. Hooyadii iyo walaalihii waxa la isku afkartay ha la iska daayo gabadhan, waa gabar madax adag oo maaragtay, waa gabar reer Soomaaliyeed, waa gabar madax adag, iska daa baa la yidhi. Odaygii dhaar buuba ku maray, intaasaan kaa goynayaa buu yidhi. Doofaar yahay, doofaarta kale aan waddanka lagu arag, tag. Oohintaadii Ilaahay naga badbaadiyey baanu xamdi iyo shukri ugu naqaynaa. Iga bax gurigayga baastalada, maba dhalinba, anaaba kugu haysta kuwan kuwii haystay, hararigii haystay baanba ahayba, maba la tegaysid. Waxa aan kuu sheegayna qaado ama tag ama joog. Qolyahan walaalaheed waa kuwii xoogaa adigu waa iska maqmaqlayaan moogta. Gabadhii waxaa la yidhi odaygii baa ku dhegan, iiga soo xada, iiga soo xada. Waa odaga laga xadi maaye, allaha allamaya. Warkii maqal, hooyadaa runta u sheegtay, waxay tirnaa allaha allamaya. Naa carruurta aabbe wuxuu ka hadlayaa ma fahmaysaa horta? Carruurtan adaa dhalay waa sax, laakiin carruuraadan adigu afgaranayn oo qolada aa u wadaa aysan afgaranayn oo cidna aysan afgaranayn kaxaysan maysid. Carruurtaada Soomaali yaqaan oo wax walba garanaya oo dhaqankii bartay baad kaxaynaysa. 2 sano waa inay carruurtaasi ila joogtaa buu odaygu. 3 iyo 4 iyo 5 ku oran maayo, 2 sano waa inay ila joogtaa. Gabadhii kolba un waa la qanciyey, iyadoo xoogaa qanacsan oo maaragtay niyad xun qanacsanna, niyadna xun, xoogaana qanacsan ba iska tagtay. Maraykan bay aaday. Adeerkeed iyo ilma adeerteed iyo dadkii bay markaan ku dhex jirtaa. Ummaddii waxaa la yidhi, naa xaggee u soo wadi? Iimaanka laga qaaday, wax waalan baa tahaybe. Ilma aad wadatid aylaboorkayda haddaa isku qabsataan aadan fahmayn. Aylaboorka dhexdiisa haddii ay gabadh dhaqaaqdo, kaalay hooye, xataa kaalay heblaaye, kaalay kaalay xataa leedahay, isku garanayn, maxaa fahmaysaa? Waa lagaa saxsanaa baa layidhi, carruurtaana iska daa. Gabarina adeerteeda baa jirta oo gabadhii ma garanaysayay uguba horreysay oo xataa odayga waddanka dadkan keenay, laakiin odaygu intuusan imaan gabaru isagu dhalay baa jirtay oo weyn oo keentay. Gabadhii baa tiri, carruurtaydan hadda idinku markaa imaanaysaan xaggee joogeen? Diintay barteen, qur-aankii bay barteen, af Soomaali bay barteen, tafsiirka qur-aankay wada dhammeeyeen. Iyagoo waxaa dhammeeyey 5 sano oo guriga aan macallin ugu qabtay oo intaba xifdisan bay yimaadeen. Maanta muxuu yahay wiilkaygu? Adaan ku weydiiyey. Masaajidku wuxuu ka yahay heerka ayaa gaarsiiyey bay tiri. Aniga weeye bay tiri. Halkanaan ku dhalay, anoo meeshan ku dhalay, Maraykan ku dhalay oo Ohio ku dhalay, baan kaxeeyey, waxaan geeyey Soomaaliya, qur-aankii baan soo baray, tafsiirkii baan soo baray, maantana waa kaa imaamka masaajidka taraawiixda ka tujinaya. Allaha allama yahay. Marka daa ilmahaagu waxbay soo baranayaan. Gabadhii waa la qanciyey. Marka shaqadeeda iska niyaddii bay u degtay, shaqadeeda iska qabsatay, meeshii bay joogtaa. Xariifkii booliskii maalin walba wicitaan kaalay qoladii iyadu. Marka safaaraddii Maraykanka bay tagtay. Dee markii ninkaa la dayn waayey, safaaraddii bay tagtay. Waxay tiri carruurtaydii baan helay, hooyaday baan haysa hadda. Qoladii Maraykanka wax shaqa ah kama yeelan dacwaddii. Qoladii Australiyaanka ahayd dacwaddii safaaradda uma gudbin. Waagii dacwaddii xaggan ay tagtay iyo wixii iyo ninku Australiyu joogaa iyo afaarihiisa cidima gelin, waa la iska daayay. Qof la hadlay iyo cid juuq u tiri ma jirto, laakiin ninka waa loo wici jiray. Qoladii gabadhii iyo ma aragtay baa la oran jiray. Carruurtii, anugu carruurtaa shaqa kuma lihi, mana aqaan, ilmaamo ma dhalin aniga, wuu soo istaagi jiray. Maalin walba dacwad marba waa loo yeeri jiray. Markaasuu wuxuu moodi jiray iyadii telefoonku wada hadlaano, war Ilaahay iga kaasiiyey, dartiisaan kugu cafiyey bay tiri. Niyahow, sheikhaa hebel iyo gabadhaa adiga walaasha aad u taqaanid, gabadhaasaa ka dambeysay iyo ninkaa sheikha iga kaa maslaxay. Niyahow, anigu kuma dacweynayo safaaradda Maraykanka, ilmahayga waa helay, waa ku waa u sheegay, waana soo qaadanaya. Af jinni oo aanan garanayn oo jajaja ah baa iga soo barteen oo afkii hooyadaa bay ku hadlaayeen. Hadda waa la hadlaa, hooyo ma fiican tahay, alxamdulilah, see tahay, af Soomaaliga waa barteen. Marka way fiican yihiin iyaguna, anigu sidaadii kale dem indhaha kaa siin maayo, laakiin waa fiican yihiin. Marka ii yimaadaanna telefoonka iyo waa kaa tusi doonaa, waadna la hadli doontaabay tiri, ka ballan qaaday. Gabadhii waxay joogtay Maraykan, nin baa guursaday. Ninkii guursaday horta ninkiibay waxay ku tiri ma i furtay? Wuxuu yidhi kuma furin. Ifur bay tiri hadda. Wuu furay marka. Sababtoo arrikaatay ku haysataa, waa ku dacweynayaa weye, moogtahay haddii kale. Wuu furay. Furitaankii uu furay kadib ciddad bay tirsatay, kadib bay nin guursatay. Nin baa guursaday, yar Soomaaliya oo nin fiicana baa guursaday. Uur bay yeelatay, wiil bay u dhashay. Maasha Allah, waa degeen. Kadib carruurteedii telefoonka kala hadashaa, hooye iyada biyo cabta waa rabtaa iyo wixii waa ka ba'een. Caadi carruurtu ma og tahay, deg deg bay wax u fahmaan. Muddo dhowr sano ah lacag bay bixisay, macad baa la geeyey, diin baa la baray, carruurtii bay dhex galeen. Xoogaa wax la caayaba, ciyaalkii gajagaja ahaa wax la caayaba, luuqadoodii Soomaaliga way barteen carruurtu, si fiican bay u barteen. Tii kaleetana ma ilaawino, waa tan u fudud oo ay ciyaalnimada ku barteenoo markay labadooda noqdaanba waa ku tuurtaan, iyo markay dad xamanayaan waa ku tuurtaan. Taana ma ilaawin oo caadi bay u garanayaan, si toosay u garanayaan. Tanna waa barteen, waxay ku noqdeen boqol boqol. Odagii aabbaheed ahaa baa xanuunsaday. Markaas muddo 4 sano ah bay carruurta joogaan. Odayg baa la hadlay, wuxuu yidhi aabe, anigu waa xanuunsanahay, carruurtaada u imow hadda. Diinna waa kuu baray, inkastay qur-aanka yaqaaneen, tafsiir waa yaqaaniin, 40 xadiis nabawiya waa fahansan yihiin, kitaab baa loo mariyey, dad wax fahansan wey. Diin waa la baray labaduba, gabadhu dhaqan iyo diin waa taqaan, wiilku waa yaqaanaa, waa kuu waaweynaadeen oo intii waa kasii waaweynaadeen. Af Soomaalina kaama adigu kama badisid hadda, anaa huba inaad af Soomaali ka badin. Gaja gaji ay ahaan jireenna ma aha, waa toos saan fahansanahay.
Sanad ka hor hadalkooda waa la arki jiray dad bartay Soomaaliga inay yihiin markaan ee aan ku dhalan, laakiin hadda waqtigan la joogo anna waa xanuunsanay. Haddaa u imaanaysid, alxamdulilah. Aab waxay tiri hadda uma imaan karo. Wiilkan yarka ah waa kay dhashaya, wiilkan yarka inaan baasaboor u xereeyo oo waa kan bay noqonaysaa, oo iyagana aan xagga tago oo aqoonsigoodii baan hayaa waxoodii, ma fahan. Marka inaan kolba mar walba waa layga rabaa safaaradda inaan Kenya keeno, sheeko noocaas. Marka bay tiri waxbaan isku urursanayaa. Almuhim, intii ay isdiyaarinaysay baa 1 sano iyo 8 bilood oo kale jag jam bay go'day. 2 sano oo dambe bay dib u sii joogtay. Saasay waxay kaga maqnayd 6 sano. Carruurtee dad waaweyna oo laakiin waa dad Maraykana bay soo kaxaysatay. Soomaaliya inta tagtay, iyadoo weliba uur yar leh, wiilkeedii yaraana wadata, bay Soomaaliya tagtay. Aabbaheed iyo hooyadeedii bay soo aragtay, carruurtii bay soo kaxaysatay, waxay keentay safaaraddii Kenya. Safaaraddii Kenya hadday keentay, waxa dhacday Safaaradda Maraykanka markiiba aqoonsiyadoodii bay wadataa, warqadihii wixii oo dhan. Way yaabeen, dadkan dad waaweyn weeye hadda. Waxay tiri intaas xagigo waa warbixintoo dhan bay u sheegtay oo tiri xaaladda idinka laftigiinu baara, anuu qof noocaasaan ahaa, waa xanuunsaday, waa layga qaaday, aabbihii dhalay bay iga qaaday, wuu igala baxsaday, wuxuu geeyey dhinaca iyo Itoobiya, kadibna anaa ka soo qaatay, hadda waa soo helay. Carruurtana waxay tiri hooyadayaa naga soo kaxaysay, ayeeyadii bay u tagtay, waa naga soo kaxaysay Soomaaliya, iyada hooyadeeda ayeeyadeed bay noo geysay sidii saxda ahayd, si aan waxba isu dabamarin qaabkii bay u sheegtay. Intii baa la yidhi adigu calaa kulli xaal markii dambe, maadaama sheekadu sheeka la og yahay ay tahay, xilligu xilligii yahay, carruurta sawirkoodii iyagoo yaryar la hayo, wixii oo dhan, waxaa la yidhi warqad baa loo jaray go home. Shuruud waxay uga dhigeen, waxaanu kaa qaadaynaa dhecaan baan kaa qaadaynaa inaa adigu dhashay. Iga qaada bay tiri, waa laga qaaday dhecaanka, waa laga qaaday, dhab iyadaa dhashay, waa caddaatay. Isla markiiba warqad waxaa loo jaray go home. Carruurtii Maraykan baa laga dejiyey. Hadda iyo kow nolol cusub bilow bay noqotay. Carruurtii markaasi iskuul luuqadda inay la tacaalaan, wax maaragtay noqdaan, wixii odagu uu garanayay baa markaan taagan. Marka carruurtii wiilkii yarka ahaa waxay qaraaban yihiin oo derisna yihiin gabadhii, gabadhan hooyada ah ilma adeerta ay ahaayeen, wiilkeedii baa wuxuu ka helay codkiisa cunugaana qur'aan akhriyayo u arkay, ah, waa nin cod macaan qur'aanku si uu akhriyayo, fiiri wiilkii yarka ahaa. Almuhim, kii yarka ahaa masaajidkuu geeyey. Cunuga yarka ahaa wuxuu galay taraawiixda, qaybtaada gal. Qur'aanku waa xifdsan yahay, korkuuna ka hayaa weliba, xataa kitaab kala furi maayo, maba soo diyaariyo, waa iska soo istaagaa. Kan yar yariiskii weeya aabbihii la cararay, waaba iska soo istaagaaba qur'aanka meeshuu marayo, maqraha uu ku istaajiyo buu ka bilaabayaaba. Codkiisa caadi ma ahan, waa la yaabeen dadku. Maanta weli wiilkii yaraa masaajidku ku jiraa, gabadhii yareed xijaabadeedii bay sidataa, waxayba taagan tahay waxaan ka helay xanuunkii aan xanuunsaday iyo wixii waaba nimco Ilaahay iigu talagalay bayba ahayd bay taagan tahay. Sababtoo ah haddaanan xanuunsan lahayn, hadduusan ninkaasi la fakan lahayn, wiilkaygu maanta masaajidka kama noqdeen imaam, ma tujiyeen isagu dadka, carruurta kale oo baylahada ah kama fiicnaadeen, gabadhayduna gabdhaha kama nasiib badnaateen. Iskuulkii waa ay dhammeeyeen, wax kasta waa ay dhammeeyeen, qur'aankii waa ka lambar one, diin bay dadka u marinayaan, Ilaahay nimco uu siiyey weye bay taagantay. Ninkii isaga ahaa, wiilkii Gabar Soomaaliya guursaday, sababtoo isagu qolyahaas maba ugu baxdaba, gabar Soomaaliyeed buu bartay. Maadaama dee eg isaga oo ninkaani 7 jir ah buu reerkooda oo Harar jooga ka soo tegey. Reerkan Soomaalida ah buu la koray oo 20 ku gaaray dhowr sano. Soomaali buu ahaa, dhaqankuu yaqaanaa waa Soomaali, afka usay tahay u yaqaanaa waa Soomaali. Koodana intuu soo maray kadib buu iska soo tahriibay, moogta. Marka noloshiisaba reerkooda lama joogin, noloshiisa waxa uu yaqaanay waxay ahayd Soomaali uu yaqaan. Reerkiisa uu dhex galaba walaalkiis iyo raaciddiisa iyo walaalkii dukaanka reerkaas uu geeyey baaba u ahaydba waxan kale. Gabar Soomaaliya isfahmeen, gabadhii buu iska guursaday, wuuna isu sheegay sidii tii oo kale, isuma qarin. Wuxuu yidhi aniga noloshayda saasaan ahaa, gabar Soomaaliya laba carruur ay dhashay, wixii oo dhan buu sheegay. Weliba gabadhaa buu yidhi meel la geeyo dadkii dhimanaya baa layga geeyey. Kadibna khalaas carruurtii baan la cararay oo waxaan isiri gee, asalkaygiina dee xaggaasaan ahaa, carruurtaydin Maraykanka joogtaa. Noocii runtiibuu u sheegay, sababtoo ah Soomaalidu dhan baa og, waa la dhahayaa ninkaan gabar buu saa u galay. Soomaalidu waa war badantay, wuu og yahay, wixii oo dhan buu u sheegay. Iyagu Soomaalidu u sheegeen, waa ogahay bay leedahay. Marka gabadhii wuu guursaday, iyadiina Ilaahay shan carruur ka siiyey, shan bay u dhashay. Waa u barwaaqowday, waa nimcaysan yihiin, nimcay ku jiraan. Way la hadlashaa carruurtii yararka ahayd, way la hadlaan aabbahood. Waagii hore ay keentay Af Soomaali buu yaqaanaa, soo maha? Iyaguna Af Soomaali bay yaqaanaa. Kulama hadli kartaan bay tiri, aabbihiin iyo awowgiin bay afkii kale way garanayaan iyagaa markay macal hooyada xamanayaan ku wada hadla, moogtahay. Kulama hadli kartaan bay tiri, waryaa afkaa xunka ah oo juruqjuruqda la hadla, Af Soomaali kula hadla aabbihiin. Markii dambena dee telefoonnay qaateenoo dad waaweyn bay noqdeen, walow aysan haddana dee carruur waaweyn ahayn, walow ay dhammeeyeen iskuulka sanadkii hore ay iskuulkii dhammeeyeen, labaduba waa isla dhammeeyeen, maadaama ay meel ka wada bilaabeen waa wada dhammeeyeen. Almuhim waa laysu soo gaarsiiyey, wiilkaa ka weynaa moogta, waa laysu soo gaarsiiyey. Almuhim way dhammeeyeen, aabbahoodna way wada hadlaan. Aabbahood gabar Soomaaliyu guursaday, gabadhii iyaduna wiilkii kaleetay waxay u dhashay saddex carruur oo kale. Isna shan buu haystaa, iyaduna shan bay haystaa. Isagu Soomaali ahaan buu isu yaqaanaa, laakiin Soomaalida dhexdeeda iyo dadka kale dhexdooda baa waxaa looga yaqaanaa inuu yahay Harari, Harari inuu yahay. Laakiin isagu Soomaali ahaan waa nin Soomaali ku dhex dhashay oo ku ilbaxaya, Soomaali ahaan buu. Qisadan waa qiso yaabkeeda leh. Kolba reerkaasi waa iscafiyeen. Gabadhii waxay samaysay, ma goyn reerkii. Wiilkii iyo gabadhii ayeeyadood waa yaqaanaan aabbahood dhashay. Telefoonka ayeeyadood bay heleen, way la hadlaan, weliba lacag bay u diraan. Nin Soomaaliya oo maqaaxi ku leh Harar oo Soomaali ah oo meeshaa jooga bay lacag ugu diraan. Islaantii waa timaadaa, meeshaasay timaadaa Soomaalida, lacag baa loo dhiibaa. Maxaa ka malaynaysaan islaan waayeela oo meeshaa joogta, Harar joogta, oo bil walba labadii carruur ahayd ay lacag u dirayaan? Ka war, $100 iyo $200 oo bir ah loo dhiibayo, wiilkeediina uu xagga uga soo dirayo. Taajirad, taajiradde. Iyaduna waxay ku tala gashay inaysan reerkoodana ka goyn, ilaa ayeeyadeed aabbahood dhashay, hooyadood dhashay iyo awohood iyo abtiyaashood way la soo dhaqmeen oo way yaqaanaan iyagana. Garab badan bay kuwana haystaan, dhaqaalo badan bay haystaan, waa fiican yihiin. Taasaa darnayd ayeeyada ah, taana inaysan goyn ayeeyadaas intay nooshahay, kuwanna waaba ku dhex jiraanba de oo faamilkaanay yihiin, iyagana inaysan goyn bay ku tala gashay oo dhinacna aysan ka qaadan.
Gabadhaa Soomaaliyeed gabar sabir badan bay ahayd, maasha Allah. Ilaahay waana waa barakeeyey. Waxaan leeyahay walaashay, sharaf iyo karaamaan leedahay, Allah uu ku barakeeyo. Waa qof sabir badan, sabirkii Nebi Ayuub bay wadataa. Intaas ayay qisadii kusoo gabagabowday, sheekadeenni waa dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.